Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka baadigoobaysa koox isku xiran oo mukhalasiin ah oo qaarkood waddanka ay joogaan, qaar kalena ay joogaan wadamo ay ka mid tahay Kenya. Waxay ku eedeysan yihiin inay ku lug leeyihiin dadkii Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey ee ku dhammaaday xeebo ka agdhow waddanka Madagaskar, kuwaas oo kusii jeeday xeebta ama jasiiradda Faransiiska oo maamulo ee Mayotte la yidhahdo oo Afrika ku taalla. Dadkaasi tahriibiyaasha ahaa oo ka baxay xeebaha waddanka Kenya, laakiin doontii ay saarneed ee kula qalibantay meel u dhow waddanka Madagaskar, ayaa waxaa la sheegay inay ka dalaaleen ama ay mukhalasiin ka ahayeen dad ku sugan Muqdisho oo lacag ka qaateen. Kuwaas ayayna ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay ka baadigoobayaan gobolkan Banaadir. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya dowladda Kenya ay xiriir kala sameysay in lasoo qabto oo la baadigoobo koox kale oo mukhalasiin ah oo qaarkood ajaanib ay yihiin, qaarna ay Soomaali yihiin, kuwaas oo ka shaqeeya tahriibinta dadka Soomaalida ah iyo kuwa kale Afrikaanka ah. Dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacda meel u dhow waddanka Madagaskar, jasiirad ama xeeb ku taalla oo ay ku dhinteen 24 qof, sida ay maanta shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in dadkaasi doomihii ay saarnaayeen matooradii ay ka furteen dadkii doomahaasi iska lahaa ama u kiraysnaa, markii ay ogaadeen in aysan dadkaasi safarka sii wadan karin oo la qaban karo ama doomahaasi ay gacanta u geli karaan dowlado shisheeye. Taasi ayaa keentay in muddo dhowr iyo toban maalmood ah ee badda ku jiraan muwaadiniintaasi Soomaaliyeed, kuwaas oo markii dambena doontii ay la quustay ama ciladi ku timid badda ayay ku geeroodeen. Laba doon ayay ahaayeen, mid ka mid a waxaa la xaqiijiyay 15 qof, siday wasaaraddu sheegtay, inay ku dhinteen, halka tan kalena ay ku dhinteen sagaal qof, taasoo wadarta ka dhigaysa 24 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalkoodii ka cararay shaqo la'aan ka jirta iyo amni darro inay geeriyoodeen. Sidaan xog ku helnay, hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxa ay baadigoob ugu jiraan dhammaan dadka mukhalasiinta ah ee Muqdisho ku sugan. Qof kasta oo lacag u qabtay nin mukhalas oo waddanka ka maqan ama xiriiriye u ahaa mukhalasiintaas iyo dadka tahriibiyaasha ah ayaa la baadigoobayaa. Qaarkoodna taleefanada ayay dansadeen, xarumihii lagu yiqiinina waa ka tageen, laakiin booliiska iyo nabad sugidda waxay sheegeen inay hayaan raadka iyo xogta dadkaasi dembiyada galay, ciqaabna la marsiin doono. Keliya Muqdisho lagama baadigoobayo, ee sidoo kale waxaa laga raadinayaa meelo kale oo Muqdisho ka baxsan si gacanta loogu soo dhigo. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta dalka ayaa labadoodaba maanta shir jaraa'id oo ay qabteen waxay si wada jira u sheegeen ama siyaabo gaargaar ay u sheegeen in dowladda waddanka Madagaskar ay u xaqiijisay dhimashada 24 qof, iyo sidoo kale in gacanta lagu hayo dad kale oo lasoo badbaadiyey, qaarkoodna ay xaaladoodu tahay mid liidato oo isbitaalla ku jiraan, daryeelna loo fidinayo. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in haddii la xaqiijiyo in dadkaasi ay yihiin Soomaali, maadaama ay jiraan kuwo kale oo Afrikaana oo magaca Soomaali ku tahriiba, in dalkooda dib loogu soo celin doono markay caafimaadaan, sidoo kalena lala tacaali doono oo ay dowladdu ka warqabi doonto. Dadka Soomaaliyeed ee halkaasi la gaarsiiyena waxaa gaari doono diblomaasiyiin ee dowladda Soomaaliya dirtay, siduu shaaciyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Soomaali badan ayaa dalkooda uga cararaya dhibaatooyin ka jira oo ay ka mid tahay ammaan darro, shaqo la'aan iyo sidoo kale duruufo kale oo deegaan ka jira. Markii hore waxaa loo tahriibi jiray Yurub iyo America, haddase waxay muddooyinkii lasoo dhaafay Soomaalidu u tahriibayeen jasiirad yar oo la yidhaahdo Mayotte oo Africa ku taala, laakiin Faransiiska uu maamulo. Meeshaasina qofkii ay Faransiiska ku qancaan ay siiyaan sharciyo, marka dambena loo qaado waddanka Faransa. Aragtidaada qaybta hoose faallada nagula reeb. Sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya ay la dagaasho kooxaha mukhalasiinta ah ee tahriibinta dadka Soomaaliyeed ka ganacsada? Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa hadalkan jeediyey maanta, wuxuuna uga warramayey dhibaatadii dhacday iyo xogta dowladda Soomaaliya iyo dowladda Madagaskar ay wadaageen.
Waxaan rabaa halkan warkan yarkaayo kooban aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dhacdo xanuun badan oo dad Soomaaliyeed soo gaartay. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo wargeliyey 23-kii bisha November 2024 oo shalay ahayd, laba doomood oo ay saarnaayeen dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan, oo meesha ay ka baxday ama ay ka baxeen iyo meesha ay u socdeen Aan ilaa iyo hadda la garanayn in ay ku qallimeen oo ku rogmadeen xeebaha xeebtan Badweynta Hindiya, gaar ahaan agagaarka dalka Madagaskar la yidhaahdo. Doomaha sidana laku soo wargeliyey, mid ka mid a waxaa saarnaa 38 qofood oo la aaminsan yahay intooda badan inay Soomaali ahaayeen. Mid ka midana waxaa saarnaa 32 qofood oo iyadana intooda badan la aaminsan yahay inay Soomaali ahaayeen. Dowladda Madagaskar waxay nagu soo wargelisay in doomahaas qallimay, tan 38-da qof ay saarnayd, in 15 ka mid ah ay dhimatay, tan 32-da qof ay saarnaayeenna in sagaal ka mid ihi ay dhinteen. Isugeynta ama wadarta guud oo dadkaasina ay yihiin 24 qofood inay halkaasi ku dhinteen, halka ay ka badbaadeen 46 qofood. Inkastoo ay jiraan qaar hadda dhibaatadii iyo waktigii ay ku jireen badda dhibaatooyin ay ka soo gaareen oo la dabiibayo. Safiirkeenna Addis Ababa, safaaraddeena halkaas joogta iyo xeer ilaalinta qof ka socda ayaan rajaynaynaa inay u duulaan birito haddii laa yidhaahdo, oo ay halkaas tagaan, soona baaraan, soona ogaadaan, kor tagaanna xaaladda meesha ka jirta. Dadaal xoog leh ayaa labadii cashoo lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay waday, gaar ahaan safaaraddeena Addis Ababa iyo sentarka wasaaraddu halkaa nagala soo xiriirayay iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyo kale intaba. Dhammaan shaqo adag ayaa la waday in dadkaas dib loogu soo celiyo dalkoodii, marka la kala hufo oo la ogaado inta Soomaalida ah iyo inta kale. Tuhun waxaa ah in dadku aysan wada Soomaali ahayn oo dad kale ay ku jiraan, oo Etoobiyaan iyo wax la mid ah inay ku jiraan. Dhammaan waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda haddii la yidhaahdo inay dadkaasi la keeno oo gurmad dowladda Soomaaliya ay fidiso in magaalada Muqdisho la keeno, halkaasna dadka wixii daawo u baahana la daaweeyo, wixii kalena maaragtay ay reerahoodii dib loogu celiyo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaas ishaa lagu hayaa. Waxaan u sameynay guddi gaara oo xaaladdaas la socda oo wax allaaliya wixii ku soo kordha mar walbaba aan la wadaagi doono dadka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa inta soo badbaadayna caafimaad, inta dhimatana waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku daraynaa intaas inaysan naftooda ku halligin khatar caynkaas oo kale ah, haddii ay jiraan kuwo kale oo hawada ku soo jira ama kuwo kale oo maaragtay soo socda, ayaga in arrintaas maaragtay ay ka waantoobaan khatartaas xoogga leh oo ay u bereerayaan. Waxaa jira kuwo kale oo aan xogtooda aysan soo dhammaystirnayn oo Morocco ayagana agtooda xeebaha badaha halkaas ku yaalla dhibaata ku soo gaartay, oo safiirkeenna Morocco jooga aan ku amarnay inuu halkaasi tago oo ka soo warbixiyo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa Ilaahay dalkooda inuu jeclaysiiyo. Dhallinyaradana waxaan leenahay inaan nolosha isbeddel ku sameyno, qeyb baan ka noqon karnaa ee qeyb aan ka noqono. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Gubadle ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Galgalato, ayaa waxay ka cabanayaan koox ganacsato ah oo maalqabeenno ah oo hantidoodii xoog ku qaadanayo. Waxay ganacsatadan lagu eedeeyey in ay dhulboob ka wadaan, waxaana maamulka degmada Gubadle iyo sidoo kale waxaa baaq loo diray maamulka gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka. Waxay shacabka codsanayaan in dhulkooda looga badbaadiyo kooxdan mukhalas, waa kooxdan ganacsatada ah ee raba in hantidooda ay dhacaan ama ay cunaan iyagu u sheeganayo. Waa dad dan yara oo aan awoodin inay la tartamaan ganacsatadaas. Dhulkana wuxuu ku yaalaa meel istaraatiiji ah. Waxay baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan waayeelka ah ee ooynayo ayaa ka mid ah reerka cabanayo, waxayna madaxda dowladdu ka dalbadeen inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo dhulkooda loogu celinayo, xataa lagu xaqiijinayo lahaanshaha dhulkan iyo cidda iskale intuba.
Marka waxaa ka codsahaa ina la dhacay dhulkana la dhacay. Dowladda waxaa la dhacday reer Bashiir raagaa la dhaceen. Marka waxba ma hayno, Marka waxaa ka codsaha in nagala qabto ee ummadda Soomaaliya naga qabato, oo madaxweynaha naga qabto, oo ra-iisul wasaaraha naga qabto, oo masraxaadooda naga qabto ayaa ka codsaha. Dhulka Galgalato ku yaalla, Galgalato ayuu ku yaallaa. Anoo la yidhaha Cabdulla Axmed Nuur Maxamed oo la yidhaaho. Marka waxaa ka codsaha walaalahay inay nimankaas naga qabtaan, oo hadda ka hor waxaa lagu soo gooyay dhigtayda, waa taas. Ilaah baa ka cabsanaya, aad Bashiir haagana waay. Marka waxaa ka codsaha dowladda Soomaaliya inay wax nala qabato, inay wax naga qabato. Hadda agoomana nasaad ma noo dhaca? Maya, ma noo dhici karo. Xasan Maxamuud waxaa u diraa, waxaan ka codsaha inuu dhulkeena noo soo celsho oo Ilahay idinkiisa si deg deg unagu soo celsho. Maslaxaadoodana waxaa ka codsaa ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsaa in si deg deg nagula soo celsho dhalkoon oo nala dhac, oo nala dhac, waa nala dhac, waraaqaynana waa kuwaas, waa kuwaas.
Wararkaas ayaa ugu waaweyn Soomaaliya. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb, muuqaalka sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahana, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube-ka. Aad iyo aad aa umahadsantay.